Hoostii iyo calan cad lagu maamulo. Waxaynu ka rajaynaynaa shaqaaqooyinka iyo qaylada uu Muuse tilmaamaya, inagu maynaan arage ee galbeedka ka jira. Iyagana waxaynu leenahay, Muuse, bal adigu dabka kusii qabanay wixii aad sheegaysa eed aragtay, jinarag baa tibaan umalaynayaa. Halka haddii wax ka jiraanna waxaynu leenahay iyaduna khayr bay ku dhammaanaysaa. Waxaynu doonaynaa ummad mida. Shacbiga reer Somaliland nabad iyo dhaqaale ayaa u dana. Dadka ila soo hadla waxaa ka mid ah reere aan dabka shidanin oo quraacdii iyo qadadii iyo cashadiiba waayey, seexday oo biyo cabay ee saaka Somaliland ku nool, ee idaacadda uga afka dheer lagala soo hadlayo gudaha Somaliland. Marka waxaan leeyahay qof walba jaararkiina ogaada, deegaankiina ogaada, dadkiina ogaada. 4-taa bilood ee hadhay waa laga baxayaa fakriga, gaajada, isu socodka. Sababta sababtayna waa qodobo yar oo fudud. Waddadii dheerayd ee bariga Burco ku noolayd way go-antay. Adhigii yaray dhaqdhaqaaqi jiray waa bilaadnah oo socsocod iyo waxbuu u baahnaa. Ee suuqii weynaa ee Hargeysa waa gubtay. Kii Wajaale qaadkii Etoobiya cashuurtii qaali garaysay. Wixii meesha marmarayay way dhammaatay. Khudradihii iyo wixii la kala iibsanayay iyo ilaa Gaalkacyaynu u furnayd, oo ilaa iyo Baydhabaynu u furnayd, oo ilaa iyo adduunyada isku wada furnayd. Intaasi dadka way heshay. Waxaa kaloo helay deganaansha la-aanta saaxadda siyaasadeed ee Somaliland. Qofkii $100,000 saaka dhul ku iibsanayay wuu la kududaa, kii qasri dhisanayeyna wuu la kududaa. Markaa nijaarkiibaa waayey, oo wastaadkiibaa waayey, oo qaldawadihibaa qada waayey, oo dilaalkii dhulka kala iibinayaa waayey, oo kii dowladda hoose ee juwan juwan iyo goongoyn iyo macaash macaash baa ayaa waayey. Dhinacna mooga cunaha ka qabtay, dhinacna waayuhu cunaha ka qabtay. Dadkii wuu isku dulbaktiyey. Oo waxaan markay waxaa soo qaataan caasha baastaley bay baasta ka cunayeen, oo macallinka mushahar loo dirayey, oo shirkaddii leyrkii uu iska shubayey, oo shaadii surwaal buu bacadle ka soo iibsanayay. Wixii way isla wada dameen. Ninkii inagu lahaa handaraab baan qufray, khasnad baan idiin hayay, dadku sugayeen in sanadada u dambeeya barwaaqay inagu soo daynayaana, Boramana beriish baa laga sheegtay. Hadda waa maqlaysaa, shaqana shaqo qaran baa laga sheegto 2,000. Haddiise aynu ka ammaan helno Muuse sidaa inagaga tago, iyadana dee khayr baa ka imanaysaa. Markaa dalku beerku dhulka ku haya automatically intaan waxa cera sameeya idin soo gaadhin, waxa idin soo gaadhayaan idin sheegaya. From Australia to America to Carabaha to New Zealand, qaaradda Africa iyo inta gudaha joogtaaba dhul bay kala iibsanaysaa. Bog bog dhismaha bilaamaya. Intaasoo kuuliya oo wastaadaad iska gelaysaa adigoon xataa reer biilinaynin. Bargo-a markuu qaadka ku qabto $20 baad yara kacaysaa gelinka hore, ka dambana cadceedaad ka jiibsanaysaa, dhac jingadii baad gelaysaa, tuubaraacaysaa magaalada. Waa $20. Fooqyadaa la dhisaya, dabaqyadaa la dhisaya, lacagtaa la fasaxaya. Adduunyada Muuse ay iswada laayeen mashaariicdii ayna siin laydna ila cid walba u maagay. America ay hooyadii, Jabaan ay ayeyda, Faransiisa waa aabaha, Faysal Cali Waraaba hooyada, xaajigu cid walba far la galaa. Hadda waa maqlaysaa. Ilaa aniga dorta nin waalan baabu yaqaanaayo. Maalin buu toorna u galay. Markaasaan idhi toorna waxaa doonaya kuwa yaryar inay xilka ka qaadaan. Maalintii dambu toorno san isaga socdaa u galay Muuse Biixi. Shaqaalihii Muuse ag taagnaa bay iga sheekaynaya. Dabeetana markaasuu yidhi oo ilaa dadka walwaalano way ku taageerhaan. Wasiir la wataa tayo deegaanka laga wato ilaa kuwii nin waalwaalnaana way ku taageeraan buu yidhi. Haddaba maqlaysaa. Anna isagaa nin waalanu haystaa, isaguna anigu nin waalan haystaa. Waaliduna waa taanu labada caaqil ku kalanayno, laba deegaanu kala maamulayno. Waar adna dictator baa tahay, adna dictator baana. Adigu caaqiladiinaad kala soo degtaa tarabuunka, anna cadda gudaan tarabuunka kala soo degaa. Haddaba maqlaysaa. Waad ku cayuuqdaana waan kaa daba cayuuqaa. Haf baa tahay, anna haf baana. Yaa idinku dhiba mir qabnaa. Haddaba maqlaysaa. Marka xaggaa waa ka simanay Muuse Biixiyo, meelo badan baynu xaggaa ka simanay. Waayo marka xaajigu isaguna dhaqaalihii dee runtii waa la degay. Ta adduunyaduna wayse soo fasaxaysaa. Nolosha ikhtiraac cusubna waa loo keenayaa. Intii shaqaynaysay qabiilay doontaba ha noqotay inay shaqeeyaan, deetana ikhtiraac cusub iyo leydh cusub ummadda loo keeno oo adduunyada laga iibiyo. In adduunyada laga iibiyo aragtida filosofiga ku salaysan ee namaal gashada, shaqaabuur noo sameeya bangiyada adduunka, ka Africa iyo ka adduunyada. Haddaa fahanteen intaa in ummadda iyadana lagu soo kobciyo oo dhaqaalaha sare loogu qaado, in la tayeeyo quwadda ciidan ay Somaliland leedahay, iyadoon macnaheedu ahayn dariska iyo shacbi Soomaaliyeed baa dhiig lagu daadanayaa, kuu dhimay oo kaa dhimay oo kii dhintaba waanay. Weliba guulta ugu daran ee guuldarrada ugu weynna waxa weeyaan shacbigii reer waqooyiga ah ee reer Somaliland ahaa in madaafiic la yskula daaro. Waayo waa inta isku deegaanka, waa wiil iyo abtigii.
Islaantii halkanay joogtaa, islaan kalena xagganay joogtaa, abtiga halkanuu jooga, abti kalena halkanuu joogaa, waa deris. Hore waxau tirahdeen waa isku calan, waa isku qaran. Sidee madaafiic isugu rakibaan? Miyaanay dagaal sokeeye civil war ahayn? 94-kii wixii dalka ka dhacay waa dastuurka Somaliland, waa civil war. Saaka waxaa Laascaanood ku samayseen iyadoo 15 sano Somalilandna waa civil war. Idina guulba u aragtaan. Sidee qarankani markaa nolol u gaadhaya haddii qaab fikirka qarankii la sheegayay uu hooseeyo oo dadkaa tiri waa qarankii aad madfac ku dalbato, oo aan tii 94-kiina calaan cas baa dhigtay, tan caawana calaan cas baa dhigtay. Haddaa maqlaysaa, shacbigiina been ku hogaamisay. Macnaheedu markaa waxa weeyaan aragtida ikhtiraaca Somaliland saraa loo qaadaya, siyaasad run ku salaysan oon xifaaltan iyo xin ku salaysnayn, siyaasad aan cadho ku salaysnayn, siyaasad aan hooyacay ku salaysnayn, siyaasad aan gurasho ku salaysnayn ayuu wadaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana nin degan. Ciddii qarankan soo weerartana looga baqan maayo. Ciraan looga baqanaynin, anigoo caaqilaan layga baqanaynin inaan coomada u qaato. Ciddii qarankan weerar ku ah looga baqan maayo. Jawaab cad baynu siinaynaa, haddaanu siinaynaa, iminkaanu siinaynaa, berraanu siinaynaa, saa dambaanu siinaynaa. Haddaa maqlaysaa, Xamar waxaynu leenahay shacbiga Soomaaliyeed baa degan oo nala walaala oo nala ehela oo nala qaraaba oo nala gacala. Laakiin Villa Soomaaliya iyo siyaasadda taalla iyo Somaliland waa laba dowladood oo qaran ah oo jamhuuriyad madax bannaan. Warkeenu miyaanu qeexnay? Halkaa hala soo fadhiisanina. Ma dib baad usoo noqotay Somaliland? Ma diin laga baxaa lasoo galaya? Miyaa laa shahaadanaya? Miyaanaan nin reer Gabdoona oo Garxajisa oo laandheera oo Bilaal iyo Gabdoon ka tirsan oo ceelka Hargeysa ku dhashay miyaanaan ahayn? Muuse hadduu arliga guba, ma Somalilander buu ka baxaya? Horta yaa idinku yidhi dad baa ka baxa, waa lasoo galaa, waa laga baxaa, waa nationalista dadku. Yaa idinku yidhi? Waayo se ciddan Somaliland u daba fadhiisanaya haddaan gubo iyo haddaan nooleeyo iyo haddaan janneeyo iyo haddaan nabadeeda ka shaqeeyo iyo haddaan sidii Muuse Biixiidha anigoo wax dili kara duca qaadan maayo? Waa iyo cidda Somalilandernimada iga saaraysa? Waa iyo cidda anoo awlaad alcaasima oo 75% Bilaal iyo Gabdoonba bakhaarada suuqa ku yaala leh? Haddaa maqlaysaan, dhowr iyo toban ka midana anaa leh. Macnaha aad ku sheekaynaysaane halkaa la soo fadhiisanaysaan Somaliland, Somaliland waa inaan ka yaraayo magaalada way iga dambaysan dadka inta badan aniga ila soo hadlaa magaalada way igaga dambaysane soo tuumba raaca. Markaa isoo hanjabay bishii magaaladaanay ka daaya masaajidka ciyaarta qarankan anigana waa ii baahan yahay, ummaddana waa u baahan yahay, shacbigana waa u baahan yahay. Haddaba maqlaysaa, haddaan cadow gudaa ahay oo Liibaan cadow gudaa yahay, anigu suuqa shiraaqlaan lehay, sabaxareedna waan lehay, daarahaygii baa ku yaala. Haddaan cadow dibadda ahayna waan lehay, haddaan muwaadin dalkiisa jecelahayna waan lehay. Haddaan gubayoon idhahdo anigoo wax dili kara duca qaadan maayo, dabci qorigu hay jarana. Anigoo hadda awlaad alcaasimaan ahay, magaaladaana iskale. Taa macnaheedu waxa weeyaan ummadda meeshan degani meel la kala tegi mayso. Muuse Biixigii 150-ka midfa xaafadayda la soo dhacay idhaana wax dili kara duca qaadan maayo, caawa halkaa iska fadhiya. Miyaan isku haysanaa 94-kii wixii dhacay? Maya weeye. Marka Somalilandarnimadu maaha diin laga baxo, maaha mabda la bedelo, waa dhalasho dal iyo deegaan Ilaahay baa igu abuuray. Cid duqaynaysa iyo cid dhibaysana raalli ka noqon maayo. Waa ninka guriga Liibaan ninka gubaya yaa raalli ka noqonaya? Dhulkayga oo la leeyahay caasimad ha noqdo oo sida ablanka Abgaal u doonayo yaa diidan? Anaa rabaa. Abgaal maxay caasimadda caawa haddii la yidhaha caasimadda laydinka qaada naftaa ka dhacaysa. Ana caasimaddaa tulla midaan daydayaya. Qarannimadu markaa waa taa, maaha Soomaali kale go, waa noolow. Somalilandna waxay ahayd dalkii u horreeyey Soomaaliyeed ee xorriyad qaatay, calan qaatay ee sidaa u babanaya. Sarreeyo ma nusqaamow ka nasiib ka nasaar. Marka anigu iminkana isxorayn mayna, aragtida inaga xumaatay, siyaasadda amuraha dibadda ayaa inaga xumaatay oo inaga fashilantay, siyaasadda gudaha fashilantay. Dee waa wasiirkeena amuraha guduhu, waa wasiir kale Isaxaaqow, Baqaasin baa idinsoo caayayey, Baqaasinow bacayna ciireed baa idinsoo caayayey, ba garhoor baa caawa idinsoo shiiday, ba dhagax tuur baa bartan idiin fadhida. Waa wasaaraddii amuuraha gudaha ee caaqilada inay mishaar siiso oo ay nabadda kala dejiso ay beelaha walaalayso loogu talagalay ayaa soo fadhiisatay. Waa shuuni daakhiligii, waa tii amniga loogu talagalay. Maalintii horena shan intii Xamdaan fadhiisatay wasaaraddaasi uunbay tiruun bahabar samo way nootay, waxay idin caayayey Jaamac Siyaad, Jaamac Siyaado waxay idin caayay hebel, war nagala dul tagun bay yidhahdeen. Habeen bay Xamdaan ugu tageen hodheelkii Xamdaan, wasaaraddii dhamee amuuraha gudaho qoladii reer Laascaanood waabay soo eriyeenba. Shawu hudheelkan inuu nabadaynu fadhiyeen odayga moodeyno oo wasaaraddii amuuraha gudaha iyo Muuse Biixiyo dowladoodu waxaan u haystay inay nabadaynu tegeen oo ummadii oo dee wasaaraddii daakhiligu meesha fadhido. Shaw wasaarad daakhiliba maahee, shuuni daakhilida qabiiladay ka shaqaysaa.
Reer Gabdaanow, reer Samatar baa idin soo caaye. Reer Samatarow, reer Gabdoon baa idin soo caaye. Boqoraabil, reer hebelow halkan idinka caaye. Guyobow, reer hebel baa idin caayaya. Wasaaraduna Majeerteen baa idin soo caaya. Dhulbahanta Habar Jeclaa idin soo caayaysa. Habar Jeclaa Dhulbahanta iska celiya. SSBB, SSU, SSC Khatumo. Dadkiiba waxay noqotay wasaaradiiba mid barna SSC ka dhigta, barna SSB ka dhigta, barna SSU ka dhigta, bar cadowga gudaha ka dhigta, bar xanfareesha un wasaarad siday noqotay. Marka dalka inoo noolaanaya waa tii shu-uuni daakhiligii loogu talagalay inay qabiilada dado oo ay noolayso oo ay nabadayso oo ay ummadda isu keento oo bajetka ku baxaya nabadgelyada iyo walaalaynta iyo ummadda inay kala dejiso unbaa tiri xanfareeshaa sidaa. Taasaa wasaarad daakhiliya? Ma taasaa markaa wasaarad daakhiliya? Haddaba maqlaysaa, ma taasaa wasaarad daakhiliya? Wasaaraddeeni amuraha dibadda inu ictiraafka u dirsanayna waxay tiri ayaan dharo soo xidhanaya. Caqligeedii ictiraafkeenu gaal ku yaalla yaase afkaa inoo yaqaanaa. God must be crazy filinkaa ma daawata. Wasaaraddeennii dhama waxay tiri guni korokari baan fadhiisanaya, anaa calankayga iyo gaadhigayga iyo farsamadayda iyo waxaygaba isku qaadanayo oo holbackedo anaa bartaa fadhiisanaya. Wasaaraddii dhammaa waxay dhisatay taarabuun. Dowladdii dhammayd waxay dhisatay taarabuun. Ciyaalkiina muusig bay u shita. Gabadh baa beri carruurteeda ku gaajoodeenoo markaasay waxay u karisa weydaa, afar dhagaxoo waaweyn bay biyo ku riday. Ciyaalkii baa markaa caw u dhigtay daaradii fiidkii, say tiri cashaan idin karan ee dhagxaantii bay ku riday. Daboolka kaysaraa ka qaadba malgacad bay dul saartaa. A ukaadi mu bislaanay. Haddaba maqlaysaan, dhagaxaantii baa karay, foq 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 foq. Ciyaalkii baa luloodoo seexday. Iminka khayriyadeenna dhaniba geli koraa kale waa ictiraaf laga keenay, melheblaayaa laga keenay, wasaaradda amraha dibadda waa layla soo duqeeyey. Ummadii dhammaaba hala jaasuun bay tiri wasaaraddii amuraha dibadda. Siyaasadeennii wasaaradda qorshaynta iyo foreign policyguna waxay noqotay recording.